Haddii loo qiimin lahaa hantidiisa dadka dunida ku nool oo dhan, qof kasta wuxuu qaadan lahaa $7 iyo jajab. Siduu ku awooday qofkan muddo kor u dhaafaysa 12 sano inuu ilaashado booskiisa, midkaas oo ah inuu yahay qofka ugu hodansan dunida oo dhan? Siduu ku awooday qofkan inay fikradihiisa galaan guri walba oo guryaheena ka mid ah?
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow sheeko iyo fikrad. Magacii waa Yuusuf Sakiin. Asagoo ilmo yar ah oo dhiganaya dugsiga ayuu wuxuu macallimiintiisa ku yidhi, "Marka aan gaaro da'da 31 waxaan noqonayaa milyoneer." Way ku qosleen, balse run ahaantii wiilkan yar maalintaasi wuu khaldamay, sababtoo ah markii uu gaaray da'da 31 ma uusan noqonin milyoneer, balse wuxuu noqday bilyoneer. Run ahaantii dadka hanka sare leh mar walba waxay helaan wax ka badan inta ay ku riyoodaan. Maanta waxaynu marti u nahay qof cajiib ah, qof aan caadi ahayn, qof run ahaantii marka loo fiiriyo shaqaale asaga u shaqeeya u dhigma dowladaha qaarkooda tiradooda amaba ka badan dowladaha qaarkooda. Haddii laga dhigo isaga keligiisa dowlad, wuxuu geli lahaa kaalinta 37aad ee dowladaha ugu qanisan uguna hodansan adduunka oo dhan. Haddaba waa kuma qofkan? Waa sida aad sheegaysid, waa asaga. Maanta waxaynu marti u nahay Bill Gates. Bill Gates wuxuu dhashay 1955-kii. Wuxuu ku dhashay Seattle, Washington. Aabihiisa wuxuu ahaa abukaate, hooyadiisna waxay ahayd macalimad wax ka dhigta jaamacadda Washington. Haddaba midaas waxaad dareemaysaa inay ahaayeen qoys aqoon iyo cilmi leh, qoys weliba waxay ahaayeen sidoo kale hodan ah. Balse Bill Gates wuu diiday inuu hal shilin ka qaato lacagta waalidiintiisa markii uu aasaasayey shirkadiisa adduunka oo dhan qabsatay. Haddaba say ku bilaabatay sheekada? Waxay ku bilaabatay iskuul uu dhiganayay. Dugsi ayaa la geeyey 1967-kii. Kadib markii dugsiga la geeyey, Bill Gates wuxuu aada ugu fiicnaa xisaabta iyo sayniska, aada ayuuna u jeclaa. 1968-kii iskuulkii uu dhiganayay, dugsigii uu dhiganayay, waxay dadkii weydiisteen tabarucaad, lacag in loo aruuriyo si ay u soo iibsadaan combyuter. Waagaas combyuter ma jirin, saa darteeda waxaa la keenay madrasadii combyuterkii ugu horreeyey. Kadib wiilkii yaraa ee Bill Gates ahaa wuxuu howl ka dhigtay combyuterkii, wuxuu wax ka bedelayaa mar walba oo uu ku mashquulsan yahay oo uu ku barbaranayaa combyuterkii. Combyuterkii ayuu wuxuu u qaaday ishqi iyo jacayl aan caadi ahayn. 1969-kii asaga iyo wiil ay saaxiibo ahaayeen yaraantooda oo lagu magacaabo Paul Allen ayay waxay aasaaseen shirkad ku saabsan barnaamijyiinta kombiyuutarada, in kombiyuutarada u sameeyaan barnaamijyo ay ku shaqeeyaan. 1973-kii Bill Gates wuxuu galay jaamacadda Harvard, wuxuuna dhiganayay kulliyadda qaanuunka. Waa isla kulliyaddii uu ka soo baxay aabihiisa. Laakiin Bill Gates jacaylkiisu waxay ahayd wax kale. Wuxuu aada u jeclaa kombiyuutarada iyo sida loo sameeyo barnaamijyada. Saa darteeda mar walba wuxuu ku mashquulsanaa arrintaas. Kadibna si kedis ah wuxuu uga tegay jaamacaddii, mana uusan dhammaysanin. Wuxuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya, "Maxaan u joogayaa meel aanan ku noqonaynin qofka ugu fiican?" Kadibna wuu ka tegay jaamacaddii.
Wuxuuna hawshiisa oo dhan uu ka dhigtay kombiyuutarada iyo sidii uu u samayn lahaa barnaamijyada. Kadib markii uu ka tegay Bill Gates jaamacadda, wuxuu u go'ay oo uu mashquul ka dhigtay siduu u samayn lahaa barnaamij ku shaqeeya kombiyuutarada. Wuxuu soo kici jiray subaxii 4ta, maalintii oo dhanna wuxuu dul fadhin jiray kombiyuutarka. Mar uu ka hadlayay kadib markii uu ka tegay jaamacadda oo arrintaasi la yaab noqotay, wuxuu yidhi: "Jaamacaddu waa meel qofkeena oo sanadka oo dhan uu hurdayo. Toddobaad ayuu wax akhrinayaa, kadibna imtixaan ayuu gelayaa, kadibna wuu ku baasayaa." Run ahaantii wuxuu ka haystay waxbarashada jaamacadda fikrad aan fiicnayn. Saa darteeda kuma talinayno inaad jaamacaddaada joojisid ama waxbarashadaada joojisid. Waxbarashadaada waa waxa mustaqbalkaaga kuu damaana qaadaya. Si kasta, hataa haddii aad noqotid millionaire ama aad noqotid qof hodan ah, mar walba waxaad u baahan tahay waxbarasho. 1975kii asaga iyo saaxiibkiisii caruurnimada Paul Allen ayaa waxay aas-aaseen shirkadda Microsoft, shirkaddaas oo bedeshay qaabka ay kombiyuutarada u shaqeeyaan dunida oo dhan. 1981dii shirkadda Microsoft waxay bilowday inay u ekaato qaab shirkad ahaan. Isla sanadkaasna shirkadda IBM ayaa waxay soo saartay kombiyuutarkeedii ugu horreeyey, midkaas oo ku shaqeynaya barnaamij ay samaysay shirkadda Microsoft. Meesha ayayna ka bilaabatay caanimada Bill Gates iyo shirkaddiisa. 1990kii Bill Gates ama shirkadda Microsoft waxay soo saartay barnaamij bedelay qaabka ay kombiyuutarada u shaqeeyaan oo dhan. Barnaamijkaasna wuxuu ahaa Windows, midkaas oo adduunka oo dhan uu ka wada qayliyey. Meesha ayayna ka bilaabatay hodantinimada iyo caanimada Bill Gates iyo shirkaddiisa Microsoft. Guusha iyo hodantinimada uu gaaray Bill Gates ma ahan mid ku timid si fudud, mana ahan mid uu ku helay dhib la'aan, balse wuxuu u maray dhibaatooyin badan, carqalado badan, dacwado oo weliba qaarkooda maxkamadaha laisla tegay. Balse intaas oo dhan marna kama joojinin kamana leexinin hadafkii uu nafsadiisa u jideeyey oo u gooyey, hadafkaas oo ahaa inuu noqdo qofka ugu hodansan dunida oo dhan. 1999kii hantidiisa waxay gaartay 100 bilyan oo dollar. Maanta hantidiisu waxay tahay 90 bilyan oo dollar. Weligiisa wuxuu ahaan jiray qofka koowaad ee dunida ugu hodansan, balse sanadkan 2018ka waxaa ka qaaday ninka aas-aasay shirkadda Amazon, Jeff Bezos. Bill Gates ma ahan oo keliya qof hodan ah, balse sidoo kale waa qof samafale ah. 2000 waxay aasaaseen asaga iyo xaaskiisaba jamciyad samafal ah, midaas oo caawisa dadka saboolka ah, dadkaan waxba haysanin, cudurrada sidii looga hortegi lahaa, waxyaabahaas oo dhan ayay ka qayb qaadanaysaa jamciyadiisa. 2005tii wuxuu ku guuleystay kaalinta koowaad oo ah inuu noqday qofka ugu samafalka badan dunida oo dhan. Haddaba Bill Gates ma ahayn shakhsi ahaan qof nidaam jecel, qof nidaamsan ma ahayn, balse wuxuu ahaa qof waqtigiisa aada u ilaaliya oo daqiiqad iyo ilbiriqsi kasta ka faa'iideysta. Hadda kaalay aynu dul istaagno faa'iidada sheekadan cajiibka ah. Hadda waxaynu soo gaarnay qaybta fikradda sheekada. Haddaba maxay yihiin fikradaha aynu kala soo baxayno sheekadan cajiibka ah? Waxaynu kala soo baxaynaa: kow, yeelo han sare. Qof kale hanka sare wuxuu gaarayaa meelaha ugu sareysa. Soo maadan arag Bill Gates isaga oo yar oo dugsiga dhigta ay wuxuu macallimiintiisa ku dhihi jiray: "Markaan gaaro 31 sano waxaan noqonayaa millionaire"? Miyuu noqday millionaire? May, wuxuu noqday billionaire. Mar walba hankaaga ka dhig mid aada u sarreeya. Hankaaga ha soo koobin, ha ku soo koobin meesha aad joogtid, magaalada iyo waddankaaga, balse hankaaga ha dhaafo adduunka oo dhan.
Midna ogow, mar walba waxa aad ku haminaysid waxaad gaaraysaa wax ka badan, marba haddii aad tahay qof leh han aad u sarreeya. Midda labaad, dadaal badan. Run ahaantii ma jiraan wax loo dhigo dadaalka badan. Qofka dadaalka badan, qofka aan marna ka caajisin siduu uga dhabayn lahaa ahdaaftiisa. Waynu aragnay Bill Gates, wuxuu soo kici jiray subaxii 4ta, maalintii oo dhanna wuxuu dul fadhiyey oo uu ku mashquulsanaa siduu u samayn lahaa barnaamij. Soo ma jeedid? Waa midaas. Noloshu waxay ku abaalmarinaysaa marka adiga aad gelisid dadaalkaaga iyo waqtigaaga oo dhan. Haddaba aad ayay muhiim u tahay inaad hadafkaaga sidii aad u gaari lahayd aad ku dadaashid oo aad u martid wax walbay kugu qaad. Hadda ku raali noqotid dhibaatooyinka, rafaadka hadda aad la kulmaysid. Hadda ha ku raali noqon inaad raaxaysatid. Hadda dhibtow si aad hadhow u raaxaysatid. Midda saddexaad, horumarin joogto ah. Shirkadda Microsoft waxa ay adduunka ilaa hadda ay ku haysato waxay tahay oo ay ugu shaqeeyaan Windowga ayada ay sameyso 90% kombiyuutarada dunida oo dhan, wax kale ma ahan, waa horumarin joogto ah. Waynu aragnay, sanad kasta way bedeshaa, sanad kasta waxay soo saartaa window cusub, sanad kasta waxay sameysaa wax cusub oon hore u jirin, soo maahan? Horumarintaas joogtada ahi waa waxa u damaana qaadaya guusheeda. Adigana sidoo kale iyo anigaba, haddii aynu rabno inaynu guusheena damaano qaadno, waa inaynu nafsadeena ku haynaa mar walba horumarin joogto ah, waxbarasho joogto ah. Markaas ayaynu gaaraynaa oo aynu helaynaa wax walba aynu doonayno. Hadda maanta ma jirto qaybtii kale ee u dambeysay, waayo xalaqadan waxay noqonaysaa midda u dambeysa inta ka dhiman Ramadaanka. Silsiladan hadduu Alla weyne ogolaado way noo socon doontaa, waynu dhammaystiri doonaa, balse hadda waynu joogsan doonaa ilaa uu Ramadaanka uu ka dhammaanayo. Kadib waxaynu isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala ciidda kadib. Haddaba inta aynu kaga kulmi doono kulanka soo socda, waxaan ku leeyahay mar walba ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, dhigna raadkaaga. Aad ayaad u mahadsan tahay.
وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.